Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Jubbaland, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Jubbaland, ayaa maanta si wadajir ah magaalada Kismaayo ugu furtay mashruuca Barwaaqo. Munaasabadda furitaanka mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinka kala socday labada wasaaradood, xubno ka socday hay'adda GIZ iyo marti sharaf kale. Mashruuca Barwaaqo ayaa ah mashruuc muhiim u ah oo diiradda saaraya horumarinta kalluumeysiga, kobcinta dhaqaalaha buluugga ah iyo kor u qaadista nolol maalmeedka kalluumeysatada, iyadoo lagu horumarinayo xirfadaha, qalabka kalluumeysiga, suuqgeynta kalluunka iyo abuurista fursado shaqo. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Saacid, ayaa ka hadlay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay horumarinta suuqyada kalluumeysiga, isagoo xusay inuu wax weyn ka tari doono tayeynta wax soo saarka kalluunka, kordhinta dhoofinta iyo kor u qaadista dakhliga kalluumeysatada deegaanka.
Waxaan rabaa kalluumaysatada reer Jubbaland inaan ugu bishaareeyo mashruucan. Waa mashruuc sida uu loo sheegayo uma yaro. Mashruucan dib u ballaaran doona hadduu Alla idmo. Waxaana loogu talagalay in dhowr qaybood ilaa afar component uu wax ka qabto. Waxaa ku jiri doono dayactirka suuqa kalluunka ee Calanley iyo qalabeyntiisaba hadduu Alla idmo. Waxaana tababaro fara badan loo sameyn doonaa kalluumaysatada. Waxaan rajeynaynaa marka mashruucan in uu wax weyn kusoo kordhiyo wax soo saarka kalluumeysiga iyo suuq geyntiisaba.
Dhankiisa kale, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedooyinka mashruuca, isagoo tilmaamay in mashruucani qayb ka yahay dadaalada dowladdu ku dooneyso horumar waara, maalgelin iyo iskaashi caalami ah oo lagu taageerayo dhaqaalaha Jubbaland.
Goobjoog ka ahaayeen wasaaradda kalluumeysiga iyo baruuga dhaqaalaha oo wasiirka saaxiibkii iyo wasiir ku-xigeenkuba ay joogeen iyo technical teamkii. Runtiina aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka sida uu nogala soo shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan Jubbaland u ah horumarka iyo lafdhabarka, maxaa la dhahay, dowladnimada. Inuu maanta halkan soo gaarana waxay ahayd si looga soo wada shaqeeyey ku salaysan hogaamin iyo isla daadihin iyo coordination ayuu maanta halkan ku imaaday. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya dowladda Jarmalka, GIZ, oo kala shaqeyn doonta Jubbaland hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ognahay adduunka hadda inuu u guuray, laga guuray wixii la dhihi jiray inay deeqa la sugo, loo guuray maalgashi, in loo guuray, maxaa la dhahay, horumarinta dhaqaalaha, in loo guuray casriyeynta, maxaa la dhahay, nidaamka dowladnimadu, in loo guuray sare u qaadidda tayada ama waxaan la yiraahdo human capital development, manpowerka ama agood, maxaa la dhahay, agoodda bini aadanka. Intaasba mashruucan wuu koobayaa runtii, inkastuu dee mashruucu yar yahay, pilotna uu yahay oo haddana lagu bilaabayo, uuna yahay heer regional ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaraddeena annagoo ku kalsoon kalluumaysiga, weli wasiirku uu hal abuur badan ay ka guuxayso iyo wax badan inuu kusoo kordhiyo mashruucan, in funding ka weyn loo heli doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Annagana waxaa sharaf noo ahayd inaan maanta si rasmi ah mashruuca u daahfurno, annagoo already kasoo shaqaynay inaan la align garayno istaraatiijiyadda horumarineed ee Jubbaland inuu qeyb ka yahay, waana waafaqsan yahay. Waxaana sharaf iyo heybad iyo milgano inoo ahayd, gaar ahaan anagoo wasiir ah, inaan ku wareejiyo saaxiibkay Wasiir Axmed Cumar Xasan mashruuca si rasmi ah. Wixii hadda ka dambeyna la geli doono fulitaankiisa oo wasaaraddu hogaaminayso hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Hibo Cali Aadan, Warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.